Wasiirka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi aanu marna xidhin wadahadallada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, islamarkaana ay albaabada xidheen xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka waxa ugu baaqay inay qaladkooda ka soo noqdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynayaashii hore ee Somaliland loo kordhiyey muddo kordhin, sida madaxweyne Cigaal iyo sidoo kale Daahir Riyaale iyo sidoo kale Siilaanyo ayaa muddo kordhin loo sameeyey, mana jirto cid ku buuqday iyo cid ka qaylisay. Madaxweynaha Mudane Muuse Biixina muddo kordhintiisu waa mid sharci ah. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo sidoo kale horumar. Waa Maxamed Siciid Rooble, Maxamed Jubbo, wararka telefishinka Aroog, Hargeysa.